Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa TV-yada. Kolley maanta, insha Allah biidni illahi tacaala, waxaynu ku dhawaaqi doonaa ama shaacin doonaa horyaalkii caasimadda ee heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaa kaloo isaguna aynu shaacin doonaa horyaalkii gobolka Sool heerkiisa koowaad iyo heerkiisa labaad, horyaalkii gobolka Saaxil heerkiisa koowaad iyo heerkiisa labaad. Kolley waxaynu wada ogsoonahay inaynu galnay sanadkii cusbaa ee 2022, inagoo soo dhammaysanay 2021-kii, iyadoo inaga soo gebagaboobay horyaalkii horyaalada ama kooxihii soo qaaday koobkii horyaalka gobolladooda, dabeeta isugu yimid magaalada Berbera, oo taa aynu ku ciyaarnay koobkii horyaalka horyaalada ama championkii, taasoo si qurux badan inoogu soo dhammaaday, si qiimo badanna inoogu soo gebagaboobay, taasoo ku tusasa in ajendihii ama qorshayaashii loogu talagalay ama xidhiirka kubadda cagta uu qorsheeyey ay sidiisii ku fuleen sanadkaa oo xilli ciyaareedka uu soo gebagabeeyey koobka championka ama horyaalkii horyaaladu. Waxaynu wanqalunahay ama furanaynaa sanadka cusub ee 2022-ka. Waynu rajaynayna inuuna ka qurux badnaado sanadkii hore, ciyaarihii socday way ka sii qiimo bataan, oy ganaaxyadu sii yaraadaan, oo quruxda iyo tartanadaasi ay ka sii qiimo bataan tartankii hore ee iska ahaa bilow, taasoo markii hore aanu ku jirnay inaanu systemka dhisno. System dhisidiisuna aad iyo aad bay u adag tahay ama marka aad wax bilaabaso. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, systemku wuu inoo hirgalay. Ummaddii waxay aragtay wax qabsoomaya, wax socda, wax ajende ku socda, wax qorshe ku socda, wax wixii loogu talagalay ay sidiisii fuleen. Taana inagoo gacmaha isqaybsana, inagoo gacmaha isqabsana ayay noogu hirgashay horumarka iyo horyaaladaa soo gabagaboobina. Dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa wakiiladii gobollada iyo ciyaaryahanadii iyo kooxihii ka soo wada jeeda sida quruxda badan iyo qiimaha badanba ugu dhuga nuglaa xeerarka iyo sharciyadii aynu soo jeedinay. Kanna waxaan rajaynayaa inuu sidaa iyo sidii qurux badan ba inoogu bilaabmi doono. Waxaan halkan maanta kaga dhawaaqayaa horyaalka caasimadda waxa uu inoo furmi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, 4ta bisha labaad, haddii Ilaahay idhaahdo, isagoo si toosa inoogu bilaabmi doonaa. Waxaa kaloo isaguna raaci doona gobolka Sool oo 4ta bisha isaguna uu bilaabmi doono naadihiisa heerka koowaad iyo heerka labaad. Waxaa kaloo isaguna bilaabmi doona gobolka Saaxil oo isaguna 4ta bisha furmi doona naadiyadiisa heerka koowaad iyo heerka labaad. Saddexdaa gobol ayaa mar israaci doona, iyadoo gobollada kalena ay ku xogsiin doono oo iyagana aynu u dhexaysiin doono si ay jaanis loo helaa, haddii garsooray tahay iyo haddii ay tahay tayeynta tartanadaaba, oo markii hore ay iska ahayd bilow, laakiin iminka qorshe aynu samayn doono. Gobollada kale ee hadhayna aynu insha Allah iyagana xilli wada bilaabmi doono oo waxaynu ay tahay wax qoran oo xilligiisii ah. Waxaa kaloo isaguna ag socda oo 1da bisha inoo bilaabmi doono koobkii Super Cupkii ama saxan cupkii oo ay wada ciyaari doonaan kooxda FA Cupka qaaday oo ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ama Waxool iyo kooxda Goodiro iyaduna qaaday koobkii horyaalka caasimadda. 1da bisha ayay iyaguna koobkaa wada ciyaari doonaan. Dee taana waxaan rajeynaynaa in loo diyaar garoobo, in qarankan gacmaha la isku qabsado. Waxaa kaloo suuqa kale iibsigu isaguna inoo xidhmi doonaa sida standardka adduunka. Markay tartankaasi inoo bilaabmo 4ta bisha, wiig ayay haysan doonaan kooxaha caasimaddu ama kooxaha ay bilaabmayaan. Wiigga ayuu suuqu furnaan doonaa. Rabadaanta iyada waxaynu geli doonaa nasasho, laakiin suuqu iyada furmi doon ma furmi doono. Bisha sagaalaad bu insha Allah inoo furmi, wuxuu inoo furmi doonaa markaynu lugta sagaalaad dhammaysano, haddii Ilaahay idhaahdo, aynu ciyaarno. Sidii round koowaad waxaa la ciyaarayaa sagaal game, round twona waxaa ku xiga sagaal game, 18-ka game. Markaa markaynu week 9 galno ayuu suuqu isaguna inoo furmi doonaa. Taana in sideeda loogu talagalo inaan mar walba suuqa la furin, laakiin sida standardka adduunka aynu taa u ogaano, aynu saa ula soconno aan idiin rajaynayaa. Waxaan dhammaan halkan uga rajaynayaa maamulada iyo macallimiinta iyo mas'uuliyiinta kooxahana inaynu gacmaha isla qabsanno wanaaggaa socda, inaynu ninkuna dhinaciina nala geejisaan, inay ganaaxyadu ka yaraadaan ganaaxyadii sanadkii hore, inaad ciyaartooyga akhlaaqda ka soo dhistaan oo ciyaartooyga iyadoo trainingka laga dhiso ama la tarbiyo ay ka qurux badan tahay in isagana kubadda intaad kubadda laga dhisayo isagana akhlaaqda laga dhiso. Inaynu gacmaha isla qabsanno, inaan waxaa socda sidiisa uga inaguna u fulino, inuu qaadano sharciyada iyaga sidoodii hore. Eeg, sanad walba sharciyada adduunka waxbaa lagu soo daraa ama waxbaa lagu kabaa. Sharcigeennana wixii aynu ka aragnay sanadkii hore waxbaynu ku kabnay, waxbaana ku jira. Taa laftigeedana waxa aynu ku kabnay iyaduna waa qurux, iyo wixii aanu aragnay un baanu wax kusoo kabnay. Sharcigana insha Allah wixii kusoo kordhay sideedaa loo qaato, in gacmaha la isku qabsado, iyadoo miisaanka dembiyadu awal waxaa jiri jiray dembi aan isku ganaax usoo wada bixi jirin, laakiin isku kiisa.
Laakiin maanta waxaan kusoo kordhinay miisaanka dembiyada, heshiis burburinta oo kale qiimihii waynu dhinnay, qiimaynu ugu talagalnay. Markaa taana adduunka, sharciga adduunka mar walba update lagu sameeyaa, taasaynu inaguna la jaan qaadanaa. Dee waxaan inoo rajaynayaa inaynu gacmaha isku qabsanno, inaynu waxaa ka midha dhalino, inaynu xoojinno horumarka inoo socda, in horyaalada iyo horumarkaa socda dhinaceyna ka istaagno, in loo dhega nugnaado baaqyada iyo fariimaha ka soo baxaya xidhiirka kubadda cagta, inaynu waxaa maanta aynu yabyabanno inagoon deeq caalamiya iyo deyn caalamiya midna adduunka ka haysan, laakiin miisaaniyaddeena ku maalgelinanaa. Idinkuna aad dhinaciisa nala istaagtaan. Qorshuhuna saasay noogu soconayaan, tartanadu ma istaagayaan, tartan kastaana xilligii loogu talagalay ayuu dhacayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan halkan uga mahadnaqaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirkeeda, agaasimaha guud iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda. Iyo xidhiidhku waa mid, xidhiidhku waa fulin, wasaaradduna waa siyaasaddii guud ee ciyaaraha ee qaranka. Lug keli waxaynu nahay, gacan keliyaynu wada nahay. Wanaag fara badan baa dhammaantee naga go'an, kooxunayna taa nala fahmaan baanu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.